Shirkoodan jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali iyo sidoo kale agaasimo waxeedka wasaaraddaasi u qaabilsan dhanka dhulka iyo guryaha dowladda Maxamuud Maal ay waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen in la iibiyo guryo dan guuda, islamarkaana qaab ka baxsan sharciyadda ay xukuumadda u maamushay. Waxaanay si gaara mas-uuliyiintani u dul istaageen hadalla dhowaan ka soo yeedhay wasiirkii hore ee caafimaadka Cabdi Haybe oo xilligan ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani, kaasoo xukuumadda ku eedeeyey in qaab ka baxsan sharciyadda ay u iibiyeen dhul danguuda.
Kugu keenaysa in haddana la yidhaahdo waxaan la hubin laga sheego, la yidhaahdo waxay iibinaysaa Birjeex. Cidda ku hadashay caddaynteeda laga rabaa halka xukuumaddu Birjeex ku iibinayso. Taasi waa qodobka aanu kaga jawaabano xerada Birjeex inay xeradii ciidanka tahay ahaana doonto. Ciddii ku dhawaaqday ee tidhi waa la iibinayaana caddaynteeda wasaaradda howlaha guud waxay ka rabtaa ciddaa ereygaasi ka soo baxay, waxaanay u gudbin doontaa, sida uu agaasimuhuba inoo sheegi doono, hay-adaha ku shaqada leh ee cadaaladda. Caddaynteedana waxaa laga rabaa cidda ku dhawaaqday. Haddaan u soo laabto dugsiga Sheekh Bashiir, dugsigu waa dugsigii meel lagu iibiyey iyo meel lagu yidhi waa la iibinayaa iyo meel ay xukuumadda kaga soo baxday dugsigii Sheekh Bashiir baa la iibinayaana ma jirto. Taana cidda ku dhawaaqdayba caddaynteeda laga rabaa. Waxa kale qodobka saddexaad oo ah uu mudanaha warkaa sheegay Cabdi Haybe afka ku caddeeyey Women's Clubka inay qaadatay marwadu. Women's Clubku wuxuu ku jiraa dhulka hantida dowladda, waana la iibiyey, waxaana laga iibiyey annagu ma hayno meelu ka keenayna garan mayno, meel ay marwadu ku qaadatayna garan mayno. GR-ka aad halkaa ku aragtaan waxaa ku qoran muwaadinkii laga iibiyey, lacagtii laga siiyey oo aad arkaysaan, mulkiyadda cidda loo sameeyey ee loo qoray ee la yidhi markay lacagtii bixisay mulkiyad lahaanshaha loo sameeyo waa cidda halkaa ku qoran. Meel ay kaga jirta marwadu oo ay ku qaadatay dhulna ma hayno. Waxaana iibisay guddiga iibka qaranka, hantida qaranka, oo dokumentigoodii kaa yahay. Dhulkaana waxaanu ka iibinay ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi.
Ragga abaabulka wada ee dadka kicinaya ee mas-uuliyiin qaran mas-uuliyiinna sheeganaya, dee in dadka nabadgelyada waddanka la khalkhaliyo ma aha. In la yidhaha reer hebelow xaggaas degmadaasay kaca oo dagaalama, arrintaas waa fawdo. Waxaan caddaynteeda loo ahayn ciddii ku kacdana annagu warqad baanu qoraynaa, maxkamadii sharcigaa loo tiigsananaa iyo hay-adaha sharciga ku leh. Qofkii wax khaldan qaranka kaga gara, dee garsoor baa jira qaranka ka mas-uula. Marka caddaynteedaa loo baahan yahay qofka mas-uulkii ma waa xukum mucaaridku waa xaq bay u leeyihin inay wixii dhaliil ah sheegaan, laakiin waa inay caddoontooda hayaan. In ma aha waxaanad caddayntooda hayn in lagula kaco aflagaado oo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu arkaynaa in waxaanay geyin aanay meel aanay shaqo ku lahayn in lagu eedeynayo, oo wataa xaqiiqdu qoran rasiidhadii iyo sharcigii iyo procedurekii maray gurigaas Women's Clubku oo laga iibiyey ganacsade Maxamed Siciid Geedi Inaw Siciid. De meel ay iga soo gelaysa anagu garan mayno. Ta kalese wax la bixiyey ma aha oo ganacsadaha laftirkiisa dee wax la siiyey ma aha, waa wax laga iibiyo qaranku, guddida la yidhaahdo guddida iibka qaranku ay ka iibisay. Marka waxaan odhan lahaa de horta ninkii inaan wax kasta intaynu ugu hadalno hadhowna ma aha far ku dhuumano, laakiin waxa weeye sharcigaa la isla tegayaa. Annagu qofkii waxaas caddayntoodunbaa looga baahan yahay qof kastaba. Annagu caddayntii waan haynaa, dee idinkana caddayn mas-uuliyiin ma doonayna inaynu yoyootan iyo aflagaado iyo wax samayno. Annagu technician baanu nahay, wasaaraddana techniciankeedii waxaanu haynaa farsamadeedii.
De wixii farsamadeedaana soo farageliyena kolley qasab bay nagu tahay inaanu jawaabno. Marka ma aragno wax la iibin doonana, nooma qorna qeybtaasi oo xerada ciidanka, siduu sheegay agaasimuhu Sheekh Bashiirna, cid laga iibiyey ma jirto. De laakiin waxaa la doonayaa un annagu hay-adaha sharcigaanu marinaynaa, de sharcigun baynu ku kala baxaynaa insha Allah.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.